Ictiraafka Somaliland anigu Israa'iisha waxaa garan maayo, waa sharci in la ictiraafo.
Malakamoodka Somaliland waa Xuutiga.
Israa'iil laftirkeeda horta yaa aqoonsanaya?
Israa'iil iyo Somaliland way iska hor imanayaan, marka kulli bilcagsi unbaa dhacay.
Somaliland waa taageeraya ictiraafkii heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkuna bogaadiya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo horey u sheegay in ilaa dhammaadka Diseembar 2025 ay jirto rajo ah in la aqoonsan doono Somaliland. Balse ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa noqday hogaamiyihii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey oo ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, taasoo in ka badan muddo 30 sano ah ay raadinaysa ictiraaf. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan sharci ahayn ictiraafka la siiyey Somaliland, balse shaqo walba ay qabato Israa'iil ay tahay xadgudub. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan ictiraafka ay heshay Somaliland iyo weliba aragtidooda.
Waxaas wax dhaqaaqay ma aha. Waa dowladda ugu hooseysa dowladda doorata ay sheegayaan. Dowlad mataqaanaa hadday tahay muslimiin ah ama Soomaali ka mid ah hadday tahay waa ogolaan lahay. Waa dowladdii tii ugu liidata gaalada. Ixtiraaf uma aqaan, waxaa maba la ogay maxay ku yeelataa, waxay tahayba ma lehee, maba ma wax aan ku tilmaamahayo. Qofka markay awood leedahay, ictiraafka la aydsan yahay, wax ku yeelan karaa inay jirto in kale maba la oga eh. Waa saxdee dadkii ka go'ay Soomaali manihin dhahay, haddana nagu dhex jira Soomaalida wax ka soo doono, wadankii noo imaan, baasboor naga soo doono, federaalkii dadkooda dhex taagan yihiin, Soomaalina aan ogolayn ictiraafkooda ma ayidsanin, mana rabno.
Ictiraafka Somaliland anigu Israa'iisha waxaa garan maayo, waa sharci in la ictiraafo. Waa dowlad weeyaan maamul leh oo mustaqilaa oo taagan. Puntlandna waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Waqooyiga Soomaaliya ee Puntland baa la yidhahdaa. Iyana way go'aysaa, way ka tagtay. Xamar qashinka Taraam sheegay weeyaan. 45 sanaa laga leeyahay wax keena, waxma ma keenaya. Inno kaale bay soo taageen caasimadii dalka baa nin wuxuu leeyahay ama qabiil leeyihiin anno kaale. Waa laga tegey Xamar. Puntlandna way goday, Somalilandna way goday, Jubbalandna way goysaa, kuwo kalena way tegayaan. Soomaaliya nabaday ha kala tagto, israacda diidde haska kala teedida, waa kala tagtay. Waanu ictiraafnay Soomaaliya, waa soo dowlad weeye, saaka waa dowlad weeye. Puntlandna waa beri, waa dowlad. Jubbalandna saadaba waa dowlad. Xamararkeeda ha joogto.
Saameyn ma ku yeelanaysaa marka xiriirka la dhexeeya federaalka iyo caalamka?
Waxba ma ku yeelanayso. Maxay ku yeelanaysaa? Waxaa loola macaamilayaa sida dowladaha loola macaamilo, taasaa laga guurayaa. Safaaradii o dhan waa ka tageen, ajnabigii waa ka tageen, nin walba waa ka tegey Xamar, nin walba waa ka tegey. Meeshii dhisan ee dab ka baxaya lala macaamilaya caalamka, ma garata macnaha? Shidaal baa loo soo saarayaa, macdantaa loo soo saarayaa. Ciisa biduuni, Muusa biduuni.
Dowladda federaalka xalay waxay sheegtay in Israa'iil xiriirka ay wado Somaliland ay ka wado inaysan ahayn mid sharci ah, bal iyana.
Iyadaan sharci ku joogin Xamar, iyadaan sharci ku joogin Xamar, xas sharci kama jiro. Wax sharciga ku joojin kartaan maba jirtoba, ma garata macna? Markii horena waa loo heliyey Etoobiya, waa looga heliyey, caalamka uga heliyey diblomaasiyad. Wuxuu ku helay afar khabrood inuu isu keeno ama dhul xaraasho male. Wasiir arrimaha dibadeed male. Muxuu isu sheegaya? Yaa u qabanaya? Waxba loo qaban maayo. Wasiir arrimaha male, mid arrimo gudeed male, mid ciidan male, waxba male. Nimankaasaa qabsanaya dalka la yidhaahdo Arsenal.
Ictiraafka Somaliland macnaha anigu wax uma arko, waxaan u arkaa shimbirayo heesa. Israa'iil baana ixtiraaftay, macnaha waxay leynayaan dadka shacabka ah, ummadda islaamkaana Xuutiga u wakiila. Waxaannu ka doonaynaa Berbere iyo Hargeysa hal Yuhuudi hadduu tago in Xuutigu dhulka la jaro. Xuutiguna waa nin oday oo wanaagsan, waa ninkii Maraykanka Yeman ka dhaqaajiyey. Intee diyaaradood ahay? Shan diyaaradood buu soo rido, midii waxay tahay 2 bilyan, 25 bilyan oo dollar. Maraykan baa ka qustay. Anigu waxaan oon lahoday Ciro iyo dadka la halmaala ummadda shacabka ah oo baaba'san oo Somaliland oo abaaraha iyo wax walba saameeyeen. Xuuti ha ugu yeerina. Cabdiwaduud muxuu aha? Cabdi kii afhayeenkii Xuutiyiinta ha ugu yeerinino. Berbere yuusan dhulka la jirin oo Hargeysa dhulka la jirin. Israa'iilka inay ixtiraafaya iyagaa waraya wuxuu gantaal ku dhuftay. Malakamowdka Somaliland waa Xuutiga. Malakamowt taani maafish, Xuuti huwa malakamowt.
Waxaan arkaa taas, waxaan arkaa khalad baan arkaa inay Israa'iil ay soo farageliso arrimaha Soomaaliya, sababtoo ah haddee isku diinba ma nihinba, dad islaama oo dal dhisan oo islaama In la kala gooyo waxaasna waa qorshihii awal horeba reer galbeedku ka dambeeyey. Waxa ka dambeeya oo Israa'iil afkay ku hadlaysana afkeeda ma ahane, waa afka Maraykanka weeye, oo ninka leeyahay maxaa Donald Trump. Waxaana eedda badankeeda iska lehoo waxaasoo dhan iska leh waa dowladda federaalka iyo jileeceeda ay arrimihii dibadda ilowdayoo arrimaha gudaha iyo dastuur lagu muransan yahay iyo doorashooyin aan laysku raacsanayn ku mashquushay ayaa waxa la yidhaahdo kiiskaasi maaragtay uu waxa la yidhahdo dembigaa iska leh. Marka haddee waxa weeye waa af hadal iska yiri weeye, waxay la tahay saan anugu arko fikirkayga.
Saameyn ma ku yeelanaya marka xiriirka beesha caalamka iyo federaalka?
Saameyn kuma yeelan karo. Hadda meesha la yidhaahdo Israa'iil hadalka ay leedahay dowladaha maaragtay Turki iyo waxyaaba lagu challenge garaynayo weeyaan, iyo dowladaha ay isleedahay mataqaanaa Soomaaliya maaragtay waa kaaga talent dheeriyey ay ku challenge garaynaysa weeyaan. Wax ka soo kordhaya ma jirto. Hadalkaasi hadal fadhiyo maaha, wax soconayana maaha.
Iyahu Somaliland horta waa maamul jira kana mida jamhuuriyadda dowladda Soomaaliya. Waddan ka mida hadduu yiri waa aqoonsaday, dee horta isaga iyo yeeladii, laakiin dee processka qofka aqoonsigu waxa weye dowladda ay aqoonsi ku hesho waa process weyn oo Qaramada Midoobay ururaday ka tirsan yihiin, qaaraday ka tirsan yihiin, dowlado inta ka badan wax badan bu qofku aqoonsi ku helaa. Laakiin hal dowlad inuu waxa weeye aqoonsi yidhahdo way aqoonsatay, dee dhib male, Taiwan baa walba waa aqoonsatay. Marka waxaan odhan lahaa de kolley waddanku haddii uu yidhi annagu Soomaaliya inteeda kale waa ka go'nay oo muddo dhowr iyo 30 sano ah bannaankaa uga taagnaa, waa la filayay in ciduun ay aqoonsanayso. Maantana hadday waxa weeye Israa'iil aqoonsatay, dee waa nasiibkooda. Innagu hambalyana odhan mayno, noo joogo nala jirana odhan mayno. Waxa weeye wax noquseeyana ma aha. Waa ku yeelanaysaa durba qayladhaantu waxa weeye siyaasadeed meel kasta way isqabsatay, dowlado ka soo horka jeestay iyo dowlado la filayo inay aqoonsi iyagana isla garab taagaan oo Israa'iil ku raacaan waa dhici kartaa. Wixii isla garab taagan waa khasab, dowladda federaalka Soomaaliya way iska hor imanayaan. Wixii midnimada Soomaaliya ka shaqeeyana Israa'iil iyo Somaliland way iska hor imanayaan. Marka kolley bilcagsi unbaa dhacay, qolo walba qoladeeda kale mashruuceeda hadday ka hor timaado idna waa ka hor imanaysaa.
Iga waran ictiraafka Somaliland in muddo ah in ka badan 30 sano ay raadinaysaa.
Somaliland baa Somaliland waa taageeraya ictiraafkii heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkuna bogaadiya. Dee wakaa.
Maxaa ku doortaa?
Dee wax ku darta kole waa waddan Soomaaliyeed oo micnihii doonaya in horumar gaadhaan. Marka horumarka kama xumi, waa soo dhaweynayaa. Federaalka laftigooda waa inay hoggaansamaan walaalahooda, inay micnihii majaha ku dhagaan maaha, waa inay sii daayaan waxay rabaan u saxeexaan. Marka waa soo dhaweynaynaa Somaliland.
Israa'iil laftirkeeda horta yaa aqoonsanaya? Ayada laftirkeedaba aqoonsi u baahan. Marka Somaliland aqoonsigeedu wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan bataatan gebigeedaba. Marka Somaliland ha ogaato, waa gobol ka mid ah Soomaaliya, weligeedna ka bixi mayso ilaa ay Soomaaliya fasaxdo. Soomaaliya waxay ku xiran tahay Xamar, Xamar baana fasixi kadha, meel kaloo fasixi kadha ma jiro. Waxa ay ku wareeganayso waqtigeesa iskaga lumay. Laakiin Israa'iil waxay raadinaysaa keliya inay xarun military ka furato, ka samaysato gudaha Soomaaliya oo qayb ka mid ah gobollada waqooyi. Marka taasina u suurtogeli mayso.
Waxaan leeyahay xildhibaanada inoo fadhiya federaalka waxa wax siiya waa Kiristaan iyo maxaa la dhahay iyo ii sheeg maxaa la dhahay Yuhuud. Reer Aal Sheikh iyo reer Bin Haashim wax ma siiyaan. Waxa mushaharkooda bixiya waxa weeye maxaa la dhahay waa Israa'iil iyo Yuhuud. Marka dee siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ma aha dee maalinta Israa'iil ay maxaa la dhahay Xamar wax siinaysa inay reer Bin Haashim yihiin. Markii maxaa la dhahay ay maamulada kale la macaamilayso oo dee iskaash ka dhexaynayona inay naclad iyo wax xun yihiin. Marka waxaan leeyahay dee nimankaasi waa niman tashtay, maxaa la dhahay mudday usoo maxaa la dhahay dhabar adageen, waanu ku taageeraynaa, waanu soo dhaweynaa.
Wallaahi horta ictiraafka waxaan u arkaa Inaysan waxba ka jirin oo ictiraaf dhaba uusan ahayn ictiraafka Yuhuud laga doonayo, innagoo islaama wax ka jiraan ma jirin. Ilaahay aayadkiisuu inoogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaakum." Aayad Qur-aan oo dhan ba ahayd. Marka waxay ka dhigan tahay oo Ilaahay aayaadkiisa kariimka inoogu sheegay inaysan yacni wax awliye ah ama la soo dhaweysan karinba totally-ba. Ka waxay ka dhigan tahay inay dan ka leeyihiin oo ay iska caddahay oo Qur-aanka lainoogu sheegay Yuhuuddu inay ajinda saxa ka leeyihiin gobollada waqooyi, oo ay doonayaan badda, oo ay xitaa la rabaan inay Etoobiya xaggaa ka soo gasho, ay kinaalka la soo degay marinka. Marka waxaan u arkaa inay nimankaas wareersan yihiin oo ay jahwareersan yihiin. Waa arkayeen odaygii dhammaa oo boqorka ay sheeganayay Buurmado oo leh wiilasheenna waxaan u bixinayaa Netanyahu. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burcana waxaanu ka dhigaynaa xaafadahooda qayb ka mid ah, magaalada Talaabiib oo kale magacyadooda oo kale. Walciyaadu billaah, wax Ilaahay laga xishoodo weye, wax Ilaahay laga xishoodo weye. Ilaahay baa meesha ina gaarsiin kara aad rabtaan.